Kulan 2 maalmood socon doona oo u qabsoomay maayirada dalka ayaa maanta ka furmay hoteelka Rays ee magaalada Boorama. Kulankaasi ayaa waxa uu ahaa mid lagaga hadlayey qorshaha 3da sanne ee soo socota ay ururka dowladaha hoose ay qaban doonaan. Kulankan oo ahaa mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa agaasimayaasha wasaaradaha arrimaha gudaha iyo sidoo kale shaqada iyo arrimaha bulshada. Kulankaasi intuu socday hadallo kala duwan laga jeediyay ayaa waxaa halkaasi ugu horreyntii ka hadlay duqa degmada Boorama, Salebaan Xasan Xaddi, oo ah guddoomiye ku-xigeenka ururka dowladaha hoose, iyo sidoo kale maayirka maayirada, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiis Hoteelko, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
11 sano hadda jiraa waxa weeye kobcin iyo dhaqaajin bay nala wadaan iyaguna. Aadna waan uga mahadnaqayaa dhammaantood bahda halkanka joogta. Waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala.
Waxaan anugu halkan u kacay inaan idinku soo dhoweeyo degmadaydii oo ah degmadiinnii runtii. Insha Allaahu shaqadana waxaan filayaa inay halkaa ka sii wanaagsanaato. Algasalna waxa weeyaan waa hanti ay leedahay ama ay leeyihiin degmooyinka Somaliland. Meeyaradu inay gacanta ku hayaan ay tahay, in ay dhisaan ay tahay, in ay empower gareeyaan oo ay noqoto meel loogu doodo oo laga dhiso dowladaha hoose iyo maamulkooda.
Maxamed Cabdi Xaashi Xamari, xogayaha ururka dowladaha hoose, oo isagna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu faahfaahin dheeraada uu ka bixiyey ujeeddada loo qabtay kulankani.
Kulankeennu waa kulan howleed socon doona 2 maalmood, waxaana uu daaran yahay in aad dib u eegis ku samaysaan, falanqaysaan, ansixisaan qorshaha 3da sano ee ururka dowladaha hoose, qorshaha tiigsiga dhow ee ururka dowladaha hoose ee 3da sano ee soo socota, oo aanu halkan idinku soo bandhigi doonno, ood eegi doontaan waxyaabihii aan soo taataabannay markaannu talooyinkiinnii wakhtigaan idinku nimid degmooyinka aannu maaragtaa ka soo minguurinay.
Cabdiraxmaan Axmed Cali, barasaabka gobolka Awdal, oo isagna kulankaasi ka hadlay ayaa waxadladiisii ka mid ahaa.
Boorame sharaf bay noo tahay, waana idinku soo dhoweynaynaa. Runtii shirku dee idinka ayuu aanu idiin furayna une, annaga hadal badanoo kale meesha kuma lihin. Kolley hawle waa idiin taallaa, wakhti badanna wakhtiguna idinku yaryahay, hawl badan iyo shirkana hadal badan baa idin yaalla. Waa idinku ducaynaynaa Ilaahay inuu idinka aqbalo, Ilaahayna idiin hawl yareeyo ujeeddadii halka u timaadeen inay idiin fusho.
Agaasimayaasha wasaaradaha arrimaha bulshada iyo sidoo kale arrimaha gudaha oo halkaas ugu dambeyntii ka hadlay ayaa waxadladoodii ka mid ahaa.
Aad baanaad ugu mahadsantihiin. Ujeeddada maantana kolley waxaa idiin sheegay, ujeeddada maanta aan iskugu nimidnay waa strategic plankii ururka dowladaha hoose ee Somaliland. 4 bilood ka hor mise 6 bilood ka hor waxaan dhammaynay sharcigii ururka dowladaha hoose. Run ahaantii ururkaana, sidii meeyarka Boorama uu idiin sheegay, urur meeyaradu ay leeyihiin oo ay wada ilaashadaan, lexjeclo ka leeyihiin.
But that doesn't mean that everything is going smoothly. Also in the Netherlands, working on a strategic plan or working on the plans of the association remains work in progress.
Imika maxay maanta u fadhinaana waa strategic plankii muxuu ahaa ururka dowladaha hoose. Kaasina wuxuu noqonayaa mid ka jawaabaya sida ururka loo horumariyaa, baahiyiisu maxay yihiin, sidee ururkani sida ururadaa hore ee caalamiga ah oo kale urur weligiiba jira u noqdaa, maxaa khibrada laga baranayaa, muxuu ahaa sida loo shaqeeyo.
Visionka Jamhuuriyadda Somaliland ee ilaa 2030-ka, qorshaha horumarinta ee NDP 2 oo isaguna qorshihii 5ta sane ee dalka.
Kulankan oo socon doona muddo 2 maalmood ayaa waxaa la filayaa in maalinta beriya uu soo gabogabo.